Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan. Halkan waa Caali Media 24. Barnaamijkeena, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda Bariga Dhexe sida ay noqon doonto kadib dilkii iyo shirqooladii ka dhacay xalay Bayruut iyo magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Iiraan waa hanjabtay, waxayna ku hanjabtay inay tallaabo qaadi doonto. Tallaabo nooca ay qaadi doontaa? Barnaamijkeena, daawadayaal, ayaan kaga faalloon doonaa waxyaabaha laga fili kara Iiraan inay ka yimaadaan hadalhadaladii xabajoojinta, halka ay ku dambeyn karaan, caalamku waxyaabaha uu ka yidhi. Daawaday, haddii aad nagu cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar, Facebook pagekeena follow soo dheh. Haddii aad hore noola joogtana, like iyo share noo saar si bulsho badan aan u gaarno. Aan ku bilowna waxaa looga warka u weyn ee maanta taagan ahaa shirqoolkii ka dhacay caasimadda Tehraan, sidoo kale duqeyntii xale ka dhacday magaalada Bayruut oo lagu beegsaday sarkaal ka tirsan ururka Xisbullah. Xaaladda Bariga Dhexe aad ayay u cakiran tahay. Waxaa la filayaa in dagaallo kale iyo duqaymihii jawaab ay dhacaan. Iiraan jawaab iyo deg deg soo bixisay, waxayna sheegtay inay aargudan doonto hogaamiyaha sare Iiraan iyo si la mida madaxweynaha Iiraan. Saraakiil badan oo waddankaas ka tirsan ayaa soo hadlay. Sidoo kale wadamada jaarka la ama deriska la-ah, saaxiibada badan ay ku leeyihiin, ayaa iyagana hadalla ay ka soo baxeen, kuwaasoo ku aadan inay ka aargudan doonaan Israa'iil falka ay geystay ay ku dishay hogaamiyihii siyaasadda Xamaas, Ismaaciil Haniya. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, waxa uu sheegay in aysan Iiraan marna ku cafin doonin Israa'iil in martidooda, sida uu sheegay, ay beegsadaan, weliba waddankooda ay ku beegsadaan, halkaasna ay ku qaarajiyaan. Waxa uu sheegay in tallaab adag iyo jawaab adag ay ka bixin doonaan, inkastoo aan la ogeyn jawaabta nooc ay noqon doonto. Dhowaan waxaa la ogaa in Iiraan mar ay weerar qaaday, Israa'iilna ay tallaab ka qaaday kadib duqeyn lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo ka dhacay waddanka Suuriya. Ilaa iyo 300 oo diyaarado ka badan oo diyaarado drone isqarxiya ah iyo gantaale ayay ku weerartay gudaha Israa'iil, taas oo inkastoo aan la sheegin khasaarada ka dhalatay, loo aaminsan yahay in khasaare xooggan uu Israa'iil ka soo gaaray. Sidaasi la mid a, iyadoo Israa'iil ogin tallaabo noocaas oo kaleeta ay kaga imaan karto, ayay qaaday shirqoolkan ay ku dishay hogaamiyihii Xamaas garabka siyaasadda Ismaaciil Haniya. Haddana waxaa Ayatullah Cali Khamenei, madaxweynaha dalka Iiraan, iyo si lamida saraakiisha wasiiradu dhammaantood ay ku hanjabayaan in tallaabo ay qaadi doonaan. Tallaabadaasi lama qeexin. Waxay noqon kartaa in Badda Cas iyo si lamida gacanka Hormus ay tallaabo uga qaada danaha Israa'iil ay leedahay. Sidoo kale waxay noqon kartaa weerar toosan ku qaada Israa'iil, taas oo argoosi u ah weerarka dalkeeda laga fuliyey ee lagu fuliyey ama lagu qaarajiyey hogaamiyihii siyaasadda kooxda Xamaas ee waddanka Falastiin. Maanta dagaalada Falastiin ka soconaya, gaar ahaan Gaza, way soconayaan, waxaana la sheegay dhimashadu inay gaartay 39,445 qofood oo Falastiiniyiin ah oo uu ku jiro hogaamiyaha Xamaas ee xalay la shirqoolay. Horena waxaa loo dilay carruurtiisii iyo kuwa awo u ahaa qoyskiisii, in badanoo ka mid ayaa lagu laayay. Gabar la dhalatay walaashiisa dadka la xiray ayay ku jirtaa. Wadamada ka hadlay waxaa ka mid ah Turkiga, Masar, Ruushka, Bakistan iyo Shiinaha. Dhammaantood oo cambaariyey kufano tilmaamay falkaasi inuu yahay fal aada u xushnimo ah. Warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu xiriir la sameeyey dhiggiisa dalka Qatar, Maxamed Cabdiraxmaan Attani, kaas oo u sheegay in Maraykanku marna uusan ku lug lahayn, sidoo kaleetana wax xog uusan ka haynin shirqoolka lagu qaarajiyey si lamid ah hogaamiyihii siyaasadda Xamaas. Waxyaabaha aadka looga cabsi qabaa waxay tahay in saameyn xooggan ay ku yeelan karto maamulka Netanyahu laftigiisa iyo shacabka Israa'iiliyiinta. Waxyaalaha saameynta ay ka imaanaysana waxay noqon kartaa shacabka Israa'iil oo markii hore ku kacsan Netanyahu, dalbanayana in dadkii laga haystay dib loogu soo celiyo, inay sii kici doonaan, maadaama wadahadaladii ay halkaa ku istaagi doonaan. Wadamada waxay ka hadlayaan waxay tahay in laba dhinac oo wadahadal uu ka dhexeeyey, dhinac ka mida dhinacii kale ee wadaxaajoodka kula jiray, weliba xubintii wadaxaajoodka ku jirtay laftigeeda la shirqoolay. Ismaaciil Haniye wuxuu ahaa lafdhabarta ugu weyn ee dhanka siyaasadda Xamaas, sidoo kaleetana wuxuu ahaa ninka u qaabilsan in wadahadallada uu ka qayb galo. Asaga ayaana tegayay Qatar oo saldhig u ahayd, sidoo kaleetana Masar tegayey. Sidoo kale saraakiisha Xamaas ee kaleeto iyagoo isaga ayay hoos imaanayeen, mana ka qaybgeli doonaan hadda wadahadallo kaleeto inta shirqoolka noocan oo kaleeta uu taagan yahay. Shirqoolkan wuxuu noqonayaa mid halkaas kusoo hakiyey xabad joojintii uu in badanba ka shaqaynayay madaxweynaha Maraykanku, doonayana markaan inuu magac ku helo kuna muujiyo xisbigiisana ay taageero ku helaan in xabaddii uu joojiyey, iyadoo sidoo kaleetana arrimahaas oo dhan ay halkaa ku istaagi doonaan. Masar iyo Qatar, dhammaan wadamada ku lugta lahaa waxay aada u cambaareeyeen.
In falka ay geystay Israa'iil ee la xiriira in wadaxaajoodka xubintii Xamaas u matalaysay laftigeeda la shirqoolo oo dhinac ka mid a dhinacyadii wadahadalka u dhexeeyey uu shirqoolka sameeya ay noqon karto mid aada u weyn oo joojisa wadahadalkii guud ahaantiis. Maraykanku wuxuu doonaya markii inuu iska fogeeyo markastana isagoo dhinac taagan, doonayaan inuu markasta caawiyo Israa'iil gantaalaha ay wax ku weerarayso, diyaaradaha asaga ayaa iskale, haddana uu iska fogaanayo. Dhan kaleeto waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid ah in maalinta beritaa oo Khamiisa tacsi loogu samayn doono dalka Iiraan hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, kadibna loo dhoofin doono meydkiisa dalka Qatar, halkaasoo saldhig uu degan u ahayd. Halkaas ayaana la sheegay inuu aaskiisu ka dhici doono oo lagu aasi doono. Madax badan ayaa la filaya inay ka qayb galaan. Kooxaha kaleeto ee Falastiiniyiinta guud ahaan, haddii Fatax yihiin iyo haddii kuwa kaleeto ee jihaadiga yihiinba, waxay ku dhawaaqeen midnimo iyo si la mid a in si isku mid a loola dagaalamo gumaystaha Israa'iil. Wadahadalka dhankiisa markii laga yimaado, waxyaabaa laga dhursaya waxay tahay jawaabaha laga bixin doono, iyadoo Xuutiyiintu ay hanjabeen. Dhanka Ciraaq hanjabaad ay ka timid, iyadoo dowladda Ciraaq ay sheegtay inay tahay sharciyadii caalamka oo xadgudub ballaaran lagu sameeyey, maadaama waddan gudihiis la weeraray, sidoo kaleetana qof marti u ahaa waddankaasi gudahoodii lagu qaarajiyo, waddan gudihiisa lagu qaarajiyey. Xisbullah oo sidoo kaleeta saraakiisheedii la beegsaday xalay, si lamida dhammaan kooxaha ku hareeraysan Israa'iil ama wadamada Bariga Dhexe saameynta ku leh, waxaa la filaya inay jawaabo culus ay ka imaan doonaan. Jawaabahaasna maalmaha soo socda waxyaabaha ay noqon doonaan ayaa laga dhur sugaya. Daawada, adiga maxay kula tahay in jawaabahaasi noqon doonaan? Waxay noqon doontaa weerar toos oo Israa'iil dhexdeeda ay ka fuliyaan kooxahaasi Iiraan taabacsan iyo Iiraan laftigeeda, iyo sidoo kaleeto inay maxaa beegsadaan danaha, mise waxay noqon doontaa inay xoojiyaan go'doominta Badda Cas ay ku hayaan kooxaha Xuutiyiinta iyo danaha Israa'iil ay leedahay ee Israa'iil bannaankeeda in la beegsado? Kafaala dhiibo, aragtidaada nagu biiri, muhiim ayay noo tahay. Intaas in ka badan faahfaahina barnaamijyadeena dambe ayaan daawadayaal ku bixin doonaa haddii lawadal ogolaado.